Hadda Soomaalidu la kala dirayo ee meeshii 91-kii aan joognay loo wadana, dee iyaan waxba laisu qarin oo Soomaalida way isdila taqaanaa, waana nagula yaqaanaan. Annagu waxaan faa'iidayna lama aqooni, warka ha la caddeeyaan leeyahay.
Burcadbadeedaa Soomaaliya joogtaan maqli jiray, burcadbadeedkii iska dhigeen.
Dowladda Puntlandna waa qayb dowladda federaalka ka mid ah. Sida gurigani guryaha waa beri uga mid yahay ayay dowladda federaalka Puntlandna dowladda federaalka uga mid tahay.
Waxaa cirka isku sii shareertay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kadib markii markab siday hub ay Puntland ay ku qabatay xeebaheeda, iyadoona ay sheegtay in markabkaasi uu si sharci daro ah uu ku soo galay xeebaha Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay waxay soo saartay warqad dheer oo ay kaga hadlaysay arrinkaasi, halka Puntland ay dhankeeda ay sheegtay in markabkaasi uu u xalaaloobay kadib qoraalkii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Himilo Soomaaliya TV qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho, ayagoona aragtidooda ka dhiibta ayaa yiri:
Waxay la tahay in baryahaba saasaanta muuqatay sidii aan u kala xaraysnaan jirnay oon u kala carari jirnay oo qolooyin noo kala haysan jireen uun loo shaqaynayo. Soomaalinimaduna kuma jirto in laisqasbo oo laiscayo oo laisdilo, kuma jirto, in wax la wada qabsaday ku jirtaa. Dowladda Puntland markabkan gacanteeda galay waxay sheegtay, sida mar walba ay ku celiyeen, in la baarayo, la ogaanayaan caddi lahayd. Ilaahay haatan mas'uuliyaddii saan anigu ogaa in wixii ka horreeyey, xalay ka horreeyey, ma xalay wixii ka horreeyey, cid mas'uuliyaddiisa sheegatay oo ku dhawaaqday ma aysan jirin. Dowladda Soomaaliya hadday hubka leedahayna, dowladda Soomaaliya Puntlandna ayadaa ka dowladda, Xamarna ayadaa ka dowladda, meel kastoo Soomaaliyana ayadaa ka dowladda. Laakiin haddii dhaqanka dawliga laga dhiga dhaqan si kala u shaqaynaya oo hallowsan oo habaabsan, dee dadkii aan dowladda ahayn oo shacabka ahaana waa fogaanayaan oo ugaar bay noqonayaan. Dowladda Puntland burcadbadeed ma ahan, waa dowlad goboleed Soomaaliyeed, waa dowlad goboleed nabad iyo haddii alla inay dadka Soomaaliyeed wax qabtaan ku qabsadaan ku asaysan. Hadda Soomaalidu la kala dirayo ee meeshii 91-kii aan joognay loo wadana, dee iyaan waxba laisu qarin oo Soomaalida way isdila taqaanaa, waana nagula yaqaanaan. Annagu waxaan faa'iidayna lama aqooni, warka ha la caddeeyaan leeyahay. Puntland 100 jeer waxay ku celcelisay, annagu wax jira ma ogin, markabka cid ugu soo rarnaa ma ogin, hadalka hordhaciisa iyo wixii aan maqalnaan had iyo jeer shacabka haddaan ka falcelinaa. Laakiin Puntland waxay 100 jeer ku celcelisay in markabkaa la baarayo oo ciddii lahayd iyo mas'uuliyaddeedii lahayd la ogaanayo. Siday dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeeda qalabka sida iyo dowladdaba waxay leedahay cid isbaara u dhigan karta ma jirto, shuruucda dalka iyo mid dibadda oo ma dhigaya. Laakiin waxay Puntland 100 jeer ku celcelisay waa maamul goboleed dhisan oo shaqeeyo oo haddii allo sharciyadii kala dambeyn ka jirto, inaan markabkaa wuxuu ku socday iyo wax shabaada iyo cid u lahayd ba aanay muuqanin. Hadday dowladda Soomaaliya sheegtana, waxaan leeyahay si diblomaasiyeysan oo aqli ku jiro, Soomaalinimo ku jirta, markabkii ha lagu soo daayo. Isxagashada iyo aflagaadadana iyo Soomaaliya ilaa iyo 50 sanaanu isdilayna, caana lama kala cabini, hala daayo oo dowladda ayada loo baahan yahay inay dadku isku soo dumtay, laayadii dadku isku soo dumi lahayd iyaysan kala didin.
Maalmahan baa markabka iyo xiisihiisa iyo xasaraadihii ka dhashay qabsashadii Puntland qabsatay markabka Seaward ayaa maalmahan baa bulshada, baraha bulshada iyo goob walba iyo guri walba iyo madal walba laga hadalhayaa. Arrintaasi waxay keentay in Siciidana iyo dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ee guud ay hoos yimaadaan ay isdhaafsadaan shir jaraa'idiyo iyo baaqa iyo fariimo iyo warbaahimeed la isku mariyo. Arrintaasi waxaan ka eegayaa maanta saddex dhinac baan ka eegayaa: dhanka sharciga iyo dhanka dowladnimada federaalka iyo xalku wuxuu yahay. Kow, sharciga waxaan ka eegayaa UN law of sea-ga, UNCLOS-ka. Yaa xaq u leh in badda Soomaaliya maamulo? Xaq waxa u leh dowladda federaalka. Dowladda Puntlandna waa qayb dowladda federaalka ka mid ah. Sida gurigani guryaha waa beri uga mid yahay ayay dowladda federaalka Puntlandna dowladda federaalka uga mid tahay. Wax kaste oo u soo socda badda iyo berrigaba waxaa maamusha dowladda Soomaaliyeed.
Federaalka. Puntlandna wixii waxay maamulaysaa inteedaa ku dhow ayay gaar ahaan maamulaysaa, laakiin guud ahaan waxaa maamulaya dowladda federaalka. Khaladaadkaana waxaa iskale dowladda Puntland, waxayna ka gardaran tahay dowladda federaalka. Dastuur iyo qawaaniin iyo shuruuc baa jira. Taasi waa taa. Dhanka dowladnimada federaalka ka eegaya, waxaad moodaa dowladnimadii federaalka mar haddii maraakiibtii la qabsanayo, mar haddii dowladdii la iska diidayo, mar haddii safaaradihii la xidhaayo, mar haddii dhalinyaradii lasoo taariiminayo, mar haddii madaxweynihii iyo wasiiradii aanay tegi karin waddamada, ayna la kulmi karin dhigoodii, arrintaasi waxay dhaawac ku tahay dowladnimada federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse hogaaminayaan xilkii iyo xasaanadii ummadda u hayeenna. Madaxweyne Xasan iyo Xamsow, sidii laydii igmaday ugamaydu soo bixin. Xalkeena baan idin leeyahay, xalka idinka ayaa laydinka rabaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, xalku muxuu yahay? Xalku ma in Puntland la weerara xalku yahay? Ma in dowladda federaalka diyaaradaha Turkish Airways, Turkish militariga adeegsanaya iyo ciidamada kala duwan adeegsanaya Puntland la weeraro oo gebigeeda la qabto, Siciidanina la xidho, dowlad cusubna loo dhisa, xalku ma yahay mise ma aha? Xalku waxa weeyaan in labada aqal xildhibaanada Puntland ku matala iyo midowda murashaxiinta deg deg Madaxweyne Xasan Sheekh ugu yeedho, wadahadal laga galo. Siciidanina waa nin garti yaqaana, waa nin geedka soo fadhiisan yaqaana, waa in talada wax la weydiiya. Tale iyo tusaale iyo walaalnimo iyo wanaag waxaan hayn xoog lagagama qaadi kara baan idin leeyahay. Arrintaasi waa taa. In saa la sameeyo ayay midnimada iyo qarannimada iyo soomaalinimada ku jirta. Laakiin haddii waa la weeraraa la yidhaha, kun baa ku dhimanaysa, boqolaal kunna waa ku dhaawacmaysaa, boqolaal kunna waa ku dhimanaysaa. Xalkuna sidaa maaha. Siciidani xal geedka kaale ha la yidhaaho, labada aqal xildhibaanadooda iyo midowga murashada guddi ha loo saaro. Puntland ciidamo aad iyo aad u tababaran oo qiyamkoogu sarreeya ayay leedahay, dowladda federaalkuna sidaas si leeg. Laakiin dagaal xal maaha, xabadna xal maaha. Xalku aan wada hadalno oo dowladnimada ha lagu soo noqdo, dastuurka iyo qawaaniinta ha la ilaaliyo. Puntlandna shuruucda iyo qawaaniinta iyaduna ha ilaaliso dhan kastaba shuruuc. Haddii la waayo xalka, xalku in la weeraro diyaaradaha militariga ee cirka iyo baddaaba Turkiga iyo Soomaalidu ay kaxaystaan, Siciidanina lasoo qabto, maxkamad lasoo taago, madaxweyne cusub huruusana madaxweyne looga dhigo ayay xalku noqonaya.
Soomaaliya waa Puntland, in dagaal lagu qaadana ma fiicno. Haddii lagu qaadana wiil Soomaaliyeed ku dhimanayo, taasaan uma soo dhaweynayo. Waxaan ka fiicnaa lahayd maamulo isagoo ruuxiisa waa mas-uuliyad darro muujiyo maamul goboleedkii inuu sida saxda ah oo u maamulo, dowladda federaalkana ay qayb ka ahaadaan sida saxda mausan ku maamuline buuraha ay dhex degan yihiin dhexdooda ku cocosto inuu hub ama markabkaas saaraay oo farageliyo ama ay ka hor tagaan ma ahayn. Xataa ay arkaan waxaa la rabay inay si qurxuun usoo moosaan, meesha loogu talagalay ha geeyaan. Haddii ou qaldanaayna ay ka hadlaan oy dhahaan markabkaas waa qabanay, waana soo daynay, maadaama uu xeebta aan qayb na xigta uu soo marayay, waana aragnay, wixii saarana wax qaldanay nala ahaayeen, wuu dhihi karaa, looma diidana, mowqifkiisa uga jawaabi karaa. Soomaalida muu ka bedelan yahay asagu? Dowladdaa ii soo hartay hadday tiri waa weeraraynaa qof see loo weeraraa? Ma dowlad goobniya dadnima waa u eg tahay markaa si aan u fiirina sida saxda. Laakiin markay markabka xirteen oo ay xaraysteen oo ay markii hore xataa la bililiqaystay, burcadbadeedaa Soomaaliya joogtaan maqli jiray, burcadbadeedkii iska dhigeen toosay noo soo inay naga sii baaba'ayna molaynayn, way noo nooleeyeen, adduunkuna way naga aaminayaan. Dowladda federaalkana xaq uma lahan inay weerarto, sababtaa dadka ku li'anayaan. Hadda dowladdan xilku waa ka dhammaanaa, dowlad kala imaanaysa birina tanaa la dhaha way weerartay Puntland. Marka haddana uguma jirto, uma xalaaloobi karo dowladda Turkiga ka imaada markabka Turkiga xoolo kuwiisa inuu xalaalaysan kara. Adiga makula tahay haddii ay dowladdu ay tiraahdo markabkaagu waa celisow ku yaqaado, inta awoodi waayaan hadday ma soo doonan karaan? Taasna ayaday ka taallaa. Laakiin Puntland waa dowladda federaalka qayb ka mid ah, waxbana ma xalaalaysan karo, waxna ma xaaramaysan karto. Waxay ka hadli kartaa qoonday ku leedahay dowladda federaalka, qoondadeeday leedahay maahayna inay baddas wax soo maraayo geesay ka tahay badda Soomaalina way tahay, kama hadli karaan mana diidi karaan. Laakiin hadday wax qaldan oo Soomaaliya oo dhan dhib ku tahay ay tahay, annagana aanan ogeyn, way noo sheegi kartaa. Laakiin intay xerato sida burcadka wax waa dhici jireen, waana maraakiib waaweynay qaadan jireen waagii Xardheeraya, waa la soconaa, intay maraakiib xirtaanay gaalada xataa la degi jireen. Taas ba dad kale Soomaaliya aan dowlad ahayn aa awoodeen. Adoo qayb dowladda ka mid ah haddaa taas ina ma awoodid laguma dhihi karo. Waa awoodda, waana xirati, dembiyayna kugu tahay. Annaga shacabka gobolka Banaadir markaana aadan u cambaareynaa falka ay Puntland ku dhaqantay. Shacabka maahane, waa siyaasiga meesha jooga oo Xasan la xifaaltamayo oo dadka hantida Ummadda Soomaaliyeed haddii loo waday ama ay military lahaayeen, ninka ku xifaaltamaya siyaasadda Xasan haska dhiciya ma ahane, waxyaabaha kaleeto oo dunida las dhaafsaday iyousan siyaasadayn, carqalada hub iyo wax lamidana yuusan ka hadlin. Taas shuqul uma leh. Waa guddoomiye ama gubratoore gobol ee ma ahan dowlad toos u taagan oo dowladda federaalka ka madax taagan maaha. Gublatooro annaga agteena ka yahay, sida gobolka Banaadir oo kaleeto. Muungaab muu ka awood badan yahay? Muungaabaaba gobolka Banaadir oo ummadda Soomaaliya ku midaysan taha guddoomiye ka eh, asaga meelay qabiilka inuu madaxweyne ka yahay. Marka ma ahan inuu waxyaaba aan magac ka soo gelin inuu magac ka raadiyo. Axmed Deni waxaan leeyahay marka ka waantow ninka shalay madaxweynaha isku camiraya.